Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo haatan ku sugan magaalada Ceergabo, ayna ka mid yihiin wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Cali Siciid Bureed, wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, wasiir dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Axmed Cali Baynax iyo maareeyaha wakaalada xabkaha iyo faleenka Cabdulaahi Maxamed Jaamac Cali oo safar ku jooga magaalada Ceergabo, ayaa shacabka reer Ceergabo cod dheer ugu baaqay inay qaataan kaarka codbixinta doorashooyinka oo lagu wado in maalinta Sabtida ay si rasmi ah uga bilowmato gobolka Sanaag.
Waxaan u malaynayaa xilka ugu weyn baa naga saaran meelmarinta hawshan iyo ka guungaadhista iyo guusha laga gaadhayo. Annaga xukuumad ahaan xil weyn baa naga saaran. Waa xilkii xukuumadda maanta jirta inay dhammaystirto kaadh qaadashada iyo doorashada labadaba, inay waddanka kaadhkii si fiican loo qaato, doorashadana ay uga dhacdo si xor oo xalaala. Marka xilka ugu weynana saaran waxa weeyaan inaannu kaga warhayno oo isku taageerno oo isku berbertaagno hay'adaha ku shaqada leh ee loo xil saaray, hadday tahay komishanka, hadday tahay bulshada rayidka ka qayb qaadanaysa, iyo hadday tahay ciidamada qaranka ee u dabra nabadgelyada. Aad iyo aad iyo aad baanu u taageeraynaa, aad iyo aad baanu u berbertaagannahay. Gobolka Sanaag maanta waxaa ku hadhay gobolladii kale oo dhan si ragannimo leh, si maxaa wadaninimo leh, si nabadgelyaabay ku soo dhammaatay. Bulshada gobolka Sanaag waxaan baaqaan u dirayaa waxa weeye xil weyn baa saaran magaca inay ilaaliyaan, sharafta inay ilaaliyaan, nabadgelyada inay ilaaliyaan, inay ku soo gebagabeeyaan kaadhkii oo ay wada qaataan si nabadgelyo ah.
Wasiirada kale iyo madaxda kale iyo taliyaasha ciidamada waxaan ku boorinaynaa in la adkeeyo ammaanka iyo kala dambeynta iyo nidaamka dadku kaararkooda ku qaadanaya.
Xubnaha golaha wasiirada ee muhiimka soo qaybgalka daafurka diiwaangelinta, waxaan halkan fariin uga diraynaa shacabka reer Sanaag, annagoo ku boorinaynaa inay qaataan kaarkoodii ay hore isugu diiwaangeliyeen, kaasi oo sal u noqon doona si doorashadu qabsoomi lahayd. Waxaan mar labaad mar saddexaadba ku boorinaynaa sidii Ceergaabo caanka ku ahayd inay kaarkoodii qaataan.
Sida wasiiradii iga horreeyey ay sheegeen, waxaanu halkan u nimi annagoo xoojin aanu xoojinayno ilinayaa Jamhuuriyadda Somaliland. Marka labaad wuxuu ilinaya gobolka Sanaag tiradii soo saarayo, marka saddexaadna wuxuu saaraya u hilinaya goobtii uu markaa ka shaqaynayay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa kaadhaka la qaato.
Waxaynu maanta halkan isugu nimid waa wacyigelinta iyo kaar qaadashada iyo siday meel kasta sanduuqyadii iyo abaabulkii loo geli lahaa. Aad baanu ugu farxsanay inaanu kala mid noqono guddidii, wasiiradii, saddexdii xisbi qaran oo halkan isugu yimid. Aad iyo aad baanu ugu farxsannahay maanta. Maanta waxa inoo taallo oo keliya hawshu waxa weeyaan wacyigelinta iyo kaar qaadashada iyo mustaqbalkeenna.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceergabo.